Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaam asxaabay, magacii waa Cali, kuwanina waa saaxiibada lagu magacaabo Maxamuud, Axmed iyo Faarax. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko aad iyo aad u cabsi badan, balse sheekada intayna bilaabin waxaad xasuusinaya inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena muuqaalkan aad gaarsiisaan 500 likes. Aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada sheekada maanta. Sheekadeeduna waxay ku bilaabanaysaa kadib markii aan usoo baxnay aniga saaxiibaday meel dalxiis ah oo dadka magaalada oo dhan ku dalxiis tagaan. Waxaana si nabad ah noogu soo gabagaboobay safarkeenii dalxiiska ahaa, waxaana si nabad ah ugu laabanay guryahayagii. Maalmo badan ayaa kasoo wareegatay, mana aanan helin fursad kale oo aan mar kale isku aragno, sababtoo ah dhammaanteen waxaa ku mashquulsaneen diyaargarowga bilowga sanad dugsiyeedka cusub ee iskoolka. Ugu dambeyntiina waxaa timaaday maalintii ugu horreysay ee sanad dugsiyeedka cusub. Subaxdii waxaan aaday dugsiga, waxaana halkaas ku arkay saaxiibaday oo fadhiya barxadda dugsiga. Kadibna waan usoo dhawaaday, waxaana ku idhaahday: "Waan salaamay saaxiib yaal, sidee tihiin?" Mid ka mid ah ayaa iigu jawaabay: "Waan fiicannahay saaxiib, laakiin fasaxii ayaan u xiisi doonaa. Anigu markasta oo fasax ayaan jeclahay, waana necbahay iskoolka saaxiib." Aniguba sidaas oo kale, laakiin saaxiib yaal, fasax wuxuu ku wanaagsan yahay dhammaanteen inaan wada joogno oo aan isla ciyaarno, aana wada dalxiis tagno. Saaxiibkii kale ayaa yidhaahday: "Waa run saaxiib, waan kugu raacsanahay arrintaas. Waxa ugu muhiimsan waa inaan mar walba wada joogno annagu." Markaas ayaan gambaleelka dugsigu dhacay, isagoo ku dhawaaqaya maamuluhu in casharadii bilaabmanayo oo fasalada la galo. Waxaan idhaahday: "Aan fasalka tagno." Waxaan tagnay fasalkii oo aan fadhiisanay kuraastayadii. Waxa yar kadib macalinkii ayaa soo galay, wuuna na soo dhoweeyey. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu casharo sharaxo. Saacado kadib maalintii ugu horreysay ee dugsiga si wanaagsan ayay kusoo dhammaatay. Mar kale ayaan aniga asxaabteena ku kulanay barxadda dugsiga. Markaas ayaan idhaahday: "Maxaad ka leedihiin haddii aan meel tagno oo aan xoogaa fadhiisanno?" Mid ka mid ayaa yidhaahday: "Maanta ma awoodno, aad ayaan u daalanahay, waxaana rabaa inaan seexdo." Mid kale ayaa yidhaahday: "Aniguba sidoo kale waan daalanahay, aan dib u dhigno dhammaadka toddobaadka, markaas ayaan dalxiis tagaynaa." Waxaan idhahday: "Waa fikrad wanaagsan." Markaas ayaa ismacsalaameynay, mid kastana gurigiisa ayuu aaday. Toddobaadkii ugu horreeyay dugsiga si wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Maalin kasta waxaan saaxiibaday ku arki jiray dugsiga, wax walbana si caadi ayay u socdeen. Laakiin ugu dambeyn waxay yimaadeen maalintii fasaxa ee aan dhammaanteen si wanaagsan u sugaynay si aan u wada baxno oo aan waqti u wada qaadanno oo aan u dalxiis tagno. Sidaas darteed waxaan ku ballanay inaan kulanno gurigayga hortiisa. Markii ay saaxiibaday yimaadeen, waxaan bilownay inaan ka fikirno halkaan aadayno. Mid ka mid ah saaxiibaday ayaa yidhaahday: "Haddaba meel kafeteriya oo cuntada laga cuno aynu tagno, sidii caadada noo ahayd." Waxaan ugu jawaabay: "Maya, taas waan ka caajisnay. Maxaad ka leedihiin inaan tagno shaleemada oo aan filmaan daawanno? Internetka ayaana ka ogaaday in maanta lasoo bandhigayo filim cusub. Maxaad ka leedihiin haddii aan dhammaanteen tagno oo aan wada daawanno filimkaas?" Saaxiibkii ayaa yidhahday: "Waa fikrad wanaagsan, aniguna waan ogolahay. Idinku maxaad ka leedihiin?" Dhammaanteen waan isku raacnay fikraddaas. Sidaas darteed waxaan aadnay shaleemada. Markii aan halkaas gaarnay, labada saaxiib Axmed iyo Maxamuud ayaa aaday dhanka maamulka si ay noogu soo iibiyaan tikidhada. Anaguna waan suganay. Dhowr daqiiqo kadib way noo soo laabteen. Kadibna waxaan gudaha u galnay hoolkii shaleemada. Wax yar kadibna hoolkii wuu buuxsamay oo dad badan ayaa yimaaday. Filimkii ayaana bilaabmaday, wuxuuna ahaa filim aad u wanaagsan oo xiiso badan. 2 saacadood ayaan daawananay filimkii, filimkiina wuu dhammaaday. Markaas ayaa shaleemadii kasoo baxnay. Kadibna anigu saaxiibadii waxaan ku yidhaahday: "Runtii filimka aad buu u fiicnaa, anigu waan ka helay." Mid ka mid a saaxiibadii ayaa yidhaahday: "Tani waa fasaxii ugu fiicnaa ee aan weligeen wada qaadanno." Saaxiibkii Maxamuud ayaa yidhaahday: "Waa saxan tahay, maalintii oo dhan si wanaagsan ayay ku dhammaatay, mana dhicin wax dhib ah." Waxaan ku jawaabay: "Haa, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay u mahad celiyo markasta saaxiibayaal." Kadib waxaan idhaahday: "Haye, aan gurigeena ku laabanno, qof kastana gurigiisa ha aado. Waqtigu waa waqti dambe, habeenbarkii ayaana la gaaray." Mid ka mid ayaa yidhaahday: "Haye, aan tagno. Maxaad ka leedihiin inaan ku laabanno oo aan lugeyno ilaan xaafadaha ka gaarayno? Cimiladu maanta aad bay u wanaagsan tahay." Kadibna waan ku raacnay fikirkiisa, waxaana ku nidhaahnay: "Waa fikrad wanaagsan, aan wada soconno, aan lugeyno." Kadibna dhammaanteen waxaan bilownay inaan gurigeena ku tagno lug, annagoo weli aan ogeyn wax nagu soo fool leh intii aan jidka ku jirnay. Anaga saaxiibadeen waxaa ka sheekeysanaynay arrimo kala duwan oo iska caadi ah. Annagoo iska caadi ah ayaana maraynay waddo mugdi ah. Si lama filaan ah ayuu saaxiibkay Axmed u istaagay, wuxuuna nagu yidhaahday: "Saaxiib yaal, ma maqasheen waxaan maqlayo?" Waxaan ku nidhaahnay: "Maxaad maqlaysaa saaxiib? Anagu waxba ma maqlayno." Saaxiibkii Axmed ayaa markii la yidhaahday: "Waxaan maqlayaa cod qof u muuqdo inuu xanuunsanayo, codku wuxuu ka imaanayaa waddadan." Waxaan ku nidhaahnay: "Waxba ma jiraan Axmedow, waxaa laga yaabaa inaad iska malaynayso oo aad qarweyso." Laakiin Axmed wuxuu yidhaahday: "Halkan ku sugnaada, aniga ayaa gudaha u galaya oo eegaya waxa jira, dabeedna si degdeg ah ayaan idinku soo laabanayaa." Intii aan hadalka sii wadnay ayuu si degdeg ah ugu orday gudaha waddadii mugdiga ahayd. Waxaana isniraacnay: "Haye, aan sugno intuu noo soo laabanayo, waal waxba meesha kuma jiraan oo wuu riyoonaya ninkan." Dhowr daqiiq ayaana kasoo wareegatay, laakiin Axmed weli ma uusan soo laaban.
Markaas ayuu saaxiibkay Maxamuud yidhaahday, Axmed wuu soo dahay ee kaale aan raadinay. Walaac ayaa qalbigiisa galay, wuxuuna yidhaahday, waxaan dareemay in waxaan ku dhaceen Axmed ee kaale aan raadinay. Waxaan ku idhaahday, waa saxan tahay saaxiib, meesha uu ka baxay aan ka baxno oo aan ogaano meesha uu jiro iyo halkaas waxa ku jira uu sheegayay. Sidaas darteed waxaan u dhaqaaqay dhankii waddada uu galay Axmed. Wax yar kadib ayaan istaagnay markii aan aragnay hooska nin dhalinyaro ah oo noo soo socda. Markii aan si fiican u eegnay wuxuu ahaa Axmed. Waxaan idhaahday, waa kan Axmed. Waxaan ku idhaahday, Axmed, xagee baad aaday? Maanta dhan waan ku sugaynay. Laakiin Aadam hadalkiisii ayaa si lama filaan ah u joojiyey. Dhammaanteen waan naxnay markii aan aragnay waxa horteeda taagan. Markii aan wejiga Axmed si cad uga soo muuqday mugdigii, cabsi xoog leh ayaa nagu dhacday annagoo dhan. Wejigiisu waxaa mid aad u argagax badan, indhihiisu waxay ahaayeen kuwo aad u cabsi cabsi badan. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd inuusan wax hadal ah odhanaynin. Waxa keliya uu sameynayay ayaa ahaa inuu si tartiib tartiib ah noogu soo dhowaanayay. Saaxiibkay Maxamuud ayaana wuxuu ku yidhaahday, saaxiibtan ma kaftimadaadii nacasnimada ahaydba? Maxaa kugu dhacay oo saas dhan noogu lugeynaysa? Inakaan xaafadeeni baan aadaynaaye, qof walba xaafadiisa aadaya, barankii naga daa saaxiib, saacan iyo ciyaalnimo ma rabne. Laakiin wax jawaab ah kama bixin Axmed. Welina wuxuu si tartiib tartiib ah noogu soo socday annaga dhankeena. Annaguna waxaan bilownay inaan si tartiib tartiib ah gadaal ugu guranno oo aan u soconno ilaa aan ugu dambeyn derbi gaarnay oo meel dambe oo aan gadaal ugu noqono aan weynay. Markaas ayaa mid naga mid ah ku qayliyay, saaxiibayaal, dhinac kale eega, kuwani maxay yihiin? Waa ruuxaan. Waxaan u jeesanay dhanka kale, halkaasna waxaa nagu dhacay naxdintii labaad. Waxaa dhankayga usoo socday laba qof oo ruuxaan ah. Muuqaalkooda wuxuu ahaa mid aad u argagax badan. Markii aan aragnay waxaan fahmnay inay yihiin ruuxaan.